بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. Ilaahay subxaana watacaala inta uu doortay ee uu waxbaro ama wax fahamsiiyo, raalli uu ka noqdo ee uu jeclaado, Ilahay subxana wataala haynaga dhigo. Xaalad kasta oo aan ku jirnana xaalad aynu aqbalno, haddii aanay ina farxad gelinahayn aynu sabir ku aqbalno iyo raalli ahaanshaha Ilaahay aan ku raali noqonayno. Haddii ay wanaagsan tahayna inaan Ilaahay ugu mahadnaqno, ugu shukri noqno, Allah inooga dhigo. Ogow xaaladda aad ku jirtid maaha midaad adigu dooratay, waa mid Rabbi subxaana watacaala uu kuu dooray, eegayo awoodaada, sabirkaaga, shukrinaqaaga. Haddaad nimco ku jirta iyo barwaaqo, waa ikhtibaar Ilaahay rabo inuu eego sidaad ugu mahadnaqdid nimcadan. Oo lacalla haddaad ku mahadnaqi weydo ood mahadnaqa badin weydo, aada waayi, dabeetna aada dib usoo xasuusan, yaa leyt maalmaha maxaan u mahadnaqi waayo. Idan hadda mahadnaqa badi. Subxaan Allah, lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaah kuwa mahadnaqa naga yeel. Haddaad xaalad kale oo taa cagsigeeda aad ku jirtidna, ogow Ilaahay isagaa mar walba kaaga aqoon badan maslaxadda naftaada. Naftaada Ilaahay isagaa kaaga, sidan aad tahay Allah kuu dooray, isagaa kuu aqoon leh. Inta aad naftaada taqaano in ka badan balaayin jeer isaga Ilaahay kaaga aqoon badan, liana de waa Allihii ku abuurtayba, isagaaba maslaxadaada waxaad ku fiicantay isagaa garanay. Ilahay waa kayidhi haddaanu dadka dhammaantood wada qani ka dhigi lahayn, wada risiq siin lahayn, way kibri lahaayeen. Laakiin mid walba waxaa nolosha u siinaa calaa qadar, yani inta uu ku filan ee uu ku noolaan karo. Haddaad faqiir tahay, ogow Ilaahay sidan inay maslaxadaada tiibuu ogyahay. Haddaad taajir tahay sidaas, adiga waxaa kula gudban Ilaahayow waan aqbalaya, icafi, raali igaahow. Shukri naq iyo sabir baa inaga lanaga rabaa. Ilaahu kuwa qaabila xaaladaha nololeed naga dhig yaa Rabbi, iimaanaan ku qaabilana Ilaahuna sii. Waa kulankeenii labaad. Waxaynu kasoo hadalnay Qur-aan waa maxay, waa inagii soo sheegnay Qur-aanku waxa uu yahay, tacriifkiisii ama qeexidiisii koobaad ayaynu qaadanay. Maanta haddii Allaha awoodda la ogolaado waxaynu qaadanaynaa magacyada Qur-aanka. Waxaa laga yaabaa Qur-aanka markaad akhrinaysid, kitaabka aad soo musxafka aad soo qaadatid, inaad ugu timaadid magacyo kala duwan oo Qur-aankii, ama meelaha qaar inaad magacba u aqooninba. Idan maanta meelaha qaar inaad baratid, inaad aragtid inay kuwaas yihiin magacyadii Qur-aanka, inay yihiin maxay sifaat Qur-aanku leeyahay. Qur-aanka wuxuu Ilaahay siiyey sifaat, wuxuu Ilaahay siiyey magacyo, magac sifooyin fara badan buu Ilaahay ku fasiray. Dhikri, Qur-aanku waa maxay? Dhikri. Qur-aanku waa maxay? Waa Qur-aan. Qur-aanku waa maxay? Waa nuur. Qur-aanku waa maxay? Waa furqaan. Qur-aanku waa maxay? Waa mubaarak. Qur-aan yani waxaasoo dhan ayuu leeyahay. Idan markaasi Qur-aanku muxuu leeyahay? Asmaa iyo sifooyin. Markaas inaad kala baratid Qur-aanka markay yani kugu soo baxdo meel tani ma yani aad akhrinaysid halkan ma sifada uu Qur-aanku leeyahay mise waa magacyadiisa, inaad kala baratid ayaduna waxay keenaysaa inaad jeclaatid Qur-aankii. Idan markaa maxaa magacyada Qur-aanka ka mid ah, maxaase sifaadka Qur-aanka ka mid ah? Magacyada Qur-aanka waxaa ka mid ah Qur-aanku inuu leeyahay, inuu yahay Qur-aan. Ilaah subxana watacaala samaahu Allahu biasmaain kasiira, magacyo fara badan buu Ilaahay Qur-aanka ku sifeeyey, uu ku yani u bixiyey ama uu ku magacaabay. Waxaana ka mid ah Alqur'aan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Magacyada Qur-aanka mid kamid a weyaan. Waayahay, maxaa kaloo kamid ah Qur-aanka magacyadiisa? Kitaab. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Qur-aanka waxaa lagu magacaabay, Ilahay subxana wataala ku magacaabay. Magacyadan waa magacyada Ilahay subxana wataala u bixiyey ee kitaabka dhexdiisa ku jira. Maaha magacyo cid kale u bixisay ama nebigu u bixiyey ama saxaabada u bixisay. Waa magacyada samaahu Allahu biasmaa, yani magacyadan Ilahay baa subxana wataala u bixiyey. Sidoo kale Furqaan. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiraa. Waa Furqaan, waa magaciisa kale afraad. Sidoo kale.
Waxaa ka mid ah dhikr, markii xiisadii tan koreysa ku qaadanin, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, dikri wey. Sidoo kale tanziil baa ka mid ah, wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin fi suurati shucaraa. Intaasiba maxay ka mid yihiin Qur-aanka magacyadiisa. Waxaana ugu mashhuur labada, yacnihi magacyada ugu faraha badan ama ugu caansan, kitaab iyo Qur'aan, labadaas, kitaab iyo Qur'aan. Lilcinaaya ayaa dikri iyo sidoo kale loogu magacaabay oo Qur-aanku uu yahay dikri. Sidoo kale sifaat ayuu Qur-aanku leeyahay oo Ilahi subxana watacaala sifooyin ayuu siiyey. Sifaadka Qur-aanku sidoo kale iyaguna way badan yihiin. Waxaana kamid ah Qur-aanku inuu yahay maxay? Nuur. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Nuur waa sifadiisa. Hadii lagu raahdo nuur waa ma sifa ma magaca? Waa sifo, sifat alqur'aan weeyaan. Waa kitaab nuur ayuu nuur yahay lilmu'miniin. Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, fi suurati nuur. Idan waa nuur, laabta mu'miniinta ayuu nuur geliyaa, cid kastoo qaadata ayuu nuur u yahay. Nuur qalbiga nuurku aweeye, nuurun calaa nuur waaya. Sidoo kale waa mubaarak Qur-aanku. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun, mubaarak weye, mubaarakun musadiqu aladii bayna yaday fi suurati Lancaam. Waa mubaarak kii la barakay, wuu barakeysan yahay Qur-aanku. Cid kastoo qaadatana way barakoobaysaa. Barakada Qur-aanka Ilaaha ku siiyo inagana dhahno. Qur-aanku sidoo kale waa hudaa, hanuun weeye. Waa sidoo kale waa shifaa, sidoo kale waa raxmad, sidoo kale sifaadkiisa waa mawcida. Yaa ayuha annaasu qad jaa-atkum mawcidatun, waa mawcida Qur-aanka sifadiisu, min rabbikum wa shifaa, waa shifo ooyuu u yahay. Ilahay baa inoo sii sheegay limaa fi suduur, laabaha ayuu u yahay dawo oo laabtuu daweeyaa, xiqdiguu ka saaraa, xumaantuu ka saaraa, kufrinimaduu ka saaraa, nifaaquu ka saaraa, maradka ku jira, xanuunada oo dhan ayuu saaraa, filjasad wa filqalb, jasadka iyo qalbiga labadaba wuxuu yahay dawo. Waa hudaa, waa hanuun. Waxbaa lagu arkaa Qur-aanka, maxaa lagu arkaa? Xaqaa lagu arkaa, waxaa lagaga baydhaa baadilka, waa hanuun. Raxmad weeye, markaad akhrinaysid Qur-aanka naxariistaa kugu soo xaadiraysa, qalbigaaga deganaan baad ka dareemaysaa. Huduu weeyaan, yani waa deganaan, waa naxariis, kalgacal. Qofka dadka Qur-aanka la nool ee Qur-aanka akhriya waa dadka ugu naxariista badan. Qofku haddaanu Qur-aanka la nooleyn, akhriyin, naxariistu way ka fogaataa. U fiirso, dib u xasuuso bal saxaabigii jaliilka Abibakar Asidiiq, yaa ka naxariis badnaa saxaabi markuu Qur-aanka akhrinayo oohin badan. Yani Qur-aanka kulama qofku la noolaado, akhriyo, qalbi jilac waa wax Ilaahay dadka siiya, laakiin waa haddii kulama Qur-aanka aada la noolaato, akhrido, fahamto, dhex gasho, naxariis baad helaysaa, liana naxariistii baad ku dhex jirtaaba, waayo Qur-aankaaba naxariisa. Idan qof naxariis ku dhex jira, waayo haddaad imka adigoo maanta qalalan oo yacnihi jirkaagu qalalan yahay, dharkaagu qalalan yihiin, aada biyo dhex gashid, barkad baad dhex gashid, miyaad qoyahayn? Bal ku dhex jir barkada, adiga, dharkaaga, jirkii, timihii, meel kasta way qoysaa, sooma? Idan qofka Qur-aanka dhex galaa ee yani aan yani intuu saa u dhex galo fil cilmi, tadabbur, faham, yani si walba u dhex gala, kaana qofka barkada dhex galay saa u qoya, waad qoyeysaa, naxariistii baabaad ku dhex jirtaaba. Marka sidoo kale Qur-aanku waa mubiin, mubiin. Laqad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Waa kitaab cad, sifadiisu waa cadaan, yani wuxuu cadaan u yahay inuu xaqa sheego, xaqiisu waa cadaan. Wuxuu cadaan yahay inuu baadilka sheego, waxaasi waa baadil, Ilaahay in wax lala caabudaa waa baadil, cibaado la-aantu waa baadil, saasi inuu baadilka cadeeyo, xaqa inuu cadeeyo. Cadaan wuxuu yahay inuu jannada cadeeyo, jannada waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa cadeeye. Naarta inuu cadeeyo, naartu waa sidaas, waa sidaa, lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minha juz'un maqsuud, yani waa cadeeye, wax kasta saasuu cadeynaya. Sidoo kale waa bushra.
Musadiqan limaa bayna yadayhi wahudan wabushraa lilmu'miniin. Waa maxay? Waa bushaareey, muuminiintuu bushaareynaya. Haddaad waxaa samaysid jannaad leedahay. Wabashir wabushraa lilmu'miniin musadiqan limaa bayna yadayhi, wuxuu rumaynayaa wixii isaga ka horreeya kutuba. Hudan hanuun uu yahay, xaaluu yahay hanuun. Bushraa bushaare yuu bushaare muminiintii ba leeyay. Markaad waxaa samaysid, eed Ilaahay u tukatid, eed Ilaahay raali ka gelisid, eed xumaanta ka beedhid, sidaa bushaarada maxay? Janno. Uciddat lilmuttaqiin wabashir ilmu'miniin wabashir aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Idan waa bushra. Majiid baa kamid a sifaadkiisa. Bal huwa qur'aanu majiid, qur-aan sharaf badan. Qur-aankan wuu sharaf badan yahay, waa qur-aankii sharafta lahaa. Cidda qaadataana sharaf bay leedahay, adiguna waad sharfan tahay markaad qur-aanka qaatay. Idan kulamaa qur-aanka aad ku dhex jirtid sharaf baad leedahay. Kulamaa qur-aanka aad ka fog tahay tilaawadiisa, akhriskiisa, fahamkiisa, barashadiisa, ku dhaqankiisa, isku daweyntiisa, dadka kala gaadhsiintiisa, sharaftu way kaa fogtahay. Sharafteen raadina talama qof sharaf labaanahay mise qofka sharaf. Qur-aankun iska dhex eg. Tallaabada aad qur-aanka u jirto, inta khudwadood eed qur-aanka u jirtid, adiga sharaftu isku jirtaan, lianna qur-aanku waa majiid. Adiguna haddaad qur-aanka ku jirtid oo dhex gashid, sharafta qur-aanka ayaad yeelanaysaa. Idan sifaadka qur-aanku leeyahayna kuwaas ayaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid inuu yahay muhaymin. Maxay kii kutubtii hore isaga ka horeysana nasakhayo. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. Kuwaasa iyaguna kamid a. Idan magacyada qur-aanku waa kuwaas. Waxaynu qaadanaynaa kale haddaba nuzuulu lqur'aan, soo degitaankii qur-aanka. Qur-aanka goormuu soo degay? Waa ninka wari saaxiibkaaga aqoon ma u leedahay? Muhiim weeyaan qur-aanka inaanad baranin un akhriskiisoo keliyaata, inaanad baranin un xifdigiisa, inaanad baranin, laakiin aad barto hortaba qur-aanka inaad aqoon kale u yeelatid muhiim weeyaan. Idan qur-aanka soo degistiisa, qur-aanku wuxuu soo degay, نزل القرآن أول ما نزل على رسوله في ليلة القدر في رمضان. قال تعالى إنا أنزلناه في ليلة القدر. Qur-aanku wuxuu soo degay habeen ليلة القدر ah, isagoo maxay mujmal ah. Qur-aanka marka hore leylatulqadri baa lasoo dejiyay. Qur-aanku looxul maxfuudku yaalay kow, isagoo yaalay maxay beyt almacmuur, kadibna waa lasoo dejiyay ilaa beyt alciza la keenay, samaa dunya. Samaa dunya marka la keenay, halkaas buu nabiyullaahi ayuu malakul Jibriil marba Ilaahay subxana wataala inta uu amro ay yidhaahdo aayadaas qaad, aayadaa gee, aayadaas Nabi Maxamed ku deji, buu ayuu Jibriilna amarkaas soo qaadanaya uu nabiga u keenayo. Laakiin qur-aanka ina markaas waxaad fahamtaa muhiimka qur-aanku wuxuu soo degay baa layidhi 23 sano. Haddana inaa anzalnaahu fi leylati alqadri baa lagu yidhi. Qur-aanka waxaan soo dejinay habeen leylat alqadri. Idan qur-aanku wuxuu soo degay leylat alqadr, wuxuu yimid beyt alciza oo ah gurigan samada ku yaala. Xaguu ka yimid? Min beyt almacmuur ilaa beyt alciza, habeen barakaysan oo Ramadaan oo weliba leylat lqadri, habeenadii ugu barakaysna waayahay. Aayadihii ugu horeeyey ee qur-aanka ee soo degayna waxay ahaayeen, qur-aanka aayadaha ugu horeeyey ee soo degay waa shanta aayadood ee ugu horeeya fii suurati alcalaq, suuradda la yidhaahdo Calaq ama sidaad u taqaanaan Iqra bismi rabbika aladii khalaq, isagoo nebigu sala allahu calayhi wasalam ku jira godkii meeshii kusoo ictikaafaya qaaru Xiraa, sida xadiiska saxiixeynka ku jira, Saxiix Bukhaari wa Muslim, Caaisha laga warinaya radia allahu canha, waxaa jira xilligii badi uu bilaabanayay waxyigu nebigu maxay qaalat xataa jaaahu alxaqu wahuwa fii qaari Xira. Nebigu sal slam isagoo qaar Xiraa jooga ayuu u yimi, fajaahu lmalak oo ah malakul Jibriil. Dabeetana xadiiskii dheeraa waa kii nabigu uu ku yiri Jibriil: akhri, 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 maa ana biqaari. Kadibna akhri, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuk. Shantaasi aayadood, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaasi aayadood ayaa ugu horeeyay qur-aan soo dega. Qur-aan soo dega kuwaas ayaa ugu horeeyay.
Muddo kadib Qur-aanka mar soo degan Nabigu sal Alla alayhi wasalam, qisadii dheereed ee aad ku dhigateen siirada, markuu nabiga waxyuu soo degay, shantaasi aayadood waa shanta aayadood ee nabiga nebinimadiisa ugu horeeyey. Nabiga waa kii u tegay Khadiija, waa kii zamiluni zamiluni, waa tii iyaduna kaxaysay. Markay daday ay dejisay, ay qalbigiisa sugtay, ay ku tiri, maxay haday, waad wanaagsan tahay, ninka la tasilu raxam, waxay la waayaad keentaa dadkaad xidhiir. Markay qalbiga u dejisay ee u geysay Waraqata ibnu Nofal, oo Waraqa ibnu Nofalna ku hadaa naamuus, yani kaasi waa naamuuskii Muuse la siiyey, inaad nebi, yani calaamadihii nebinimada u sheegay. Allah maan ku joogo, waan kuu gargaari lahaa markay qoomkaaga ku saarayaane. Waa kii nabigu fajaceli, may isaareen oo may bixinayaan? Waa kii haa, nebi ma jiro ilaa waxaanaad hadda kuu yimid uu yimaada ilaa qoomkiisu waa isaaraan. Idan muddo dhowr bilood ah waxyi ma soo degin. Kadib ayuu waxyigii mar labaad markaasi bilaabmay. Fatro kadib ayuu waxyigii bilaabmay. Aayadihii ugu horreeyey sidoo kale ayaguna waxay noqdeen shanta aayadood. Marka hore shan aayadood baa soo degay oo ah shantii aayadood ee ugu horreeyey ee nebinimada. Markii dambena waxaa soo degay shanta aayadood ee iyaguna ugu horeeya ee ah shanta aayadood ee risaalada nebiga lagaga dhigay rasuul ee uu ku tegayey, yacni dadka diinta ugu gaarsiinayay. Shantii aayadood risaalada waa shantii ay isku baranayeen Jibriil iyo sidoo kale Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam. Waa kulankii labada sayid. Nabigu markuu ka yimiday qaaru Xiraa, waa kii arkay kursiga uu samada dhex dhigtay, samadii arlada dhexdooda uu dhigtay Jibriil. Waa ka yidhi, aniguna Jibriil baana, adiguna Maxamed, rasuulu rasuulillah, anu waxaan rasuulka Ilaahay uu soo diray, waxaan ahay rasuulkaaga Ilaahay ii kaa soo diray. Kadibna waa kii ay aayadahani soo degeen, yaa ayuha almudathir. Markuu nabiga gurigiisa yimid isagoo aada u argagaxsan, uu ku yiri dathiruuni dathiruuni Khadiija. Kadib bay haddana aayadahani soo degeen, yaa ayuha almudathir, kaagan isduuduubayow. Khitaabka eegal kusoo nabigu gurigiisii buu yimiday, wuxuu maxaa haday Khadiija muxuu dasiruuni dasiruuni, wuxuu arkay yani isagoo argagaxsan. Kadib bay haddana aayadahan yimaadeen, yaa ayuha almudathir, kaagan isduuduubayow, qum istaag, fa andir dig, warabbaka rabbigaagana fakabir weyne, wathiyaabaka maryahaagana fadahir daahiri, warujza fahjur. Rabbika fakabir wathiyaabaka fadahir. Idan kuwaasina waxa weeyaan aayadihii risaalada ee ugu horreeyay ee soo degay. Waxaa iyaguna inoo harsan biidni illaahi alkariim oo kanka ku xiga aan qaadan doonaa kulanka ku xiga sifaadka Malakul Jibriil, malagan Qur-aanka soo dejinayay ee haddaan arkayna aayadihii ugu horreeyay soo dejiyey, sifaadka uu leeyahay biidni illahi alkariim, iyo sifaadka Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Sifaadkii Qur-aanka waan aragnay, magacyadoodina waan aragnay. Waxaa inoo hadhay Malakul Jibriil iyo Nabiyullaahi Maxamed sal slam. Kulankaas xiga ayaan ku qaadanaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Haddaad jeceshiidin kitaabka inaad raacataan ama aada la socotaan, soo iibsada insha Allah. Meeshaad joogtid waad ka heli doontaa. Usuul fi Tafsiir kitaabka weeyaan, waxaana iskale Sheekh Fadiilati Sheekh Alcalaama Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin raximahullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.